Sheekh waxa waaye Ethiopia waa cadowgeena, Ethiopia waa cadowgeena, Ethiopia waa cadowgeena, asaa laga celin waayo maaha. Ethiopiana dadkay u shaqayso waa Imaaraadka iyo Koofiya Gaab iyo Maraykanka. Marka Xasan Sheekh Ethiopia gallaafatay kowdhe iyo Somaliland oo ictiraafkeeda dhow yahay oo iyadana waxa waaye meelo kale laga sii wado. Meeshaan adduunka waxaa sida u shaqeeyay ma aha moogta siday u fikiraan dadkan oo iska baxsan oo siyaasadda alifbeetada siyaasadda wax ka ogeyn. Adduunyada waxa u shaqeeyaa masaalax, interest. Haddaad dhegaysatid ninkii la fadhiyey DP World madaxa ka ahaa, su-aashii lagu celcelinayo wareysiga asaga iyo Cirala la yeeshtay, Ciro madaxweyne ahaan ma loo qaabilin, laakiin the next step ama futureka dhow hadduu Trump ku dhaqaaqa tallaabada uu socda ileen UN waa lagu kala toganaa, waa lagu kala tagi doonaa mar dhow. UN maba jiri doono lan UN-ga waxa waaye Trump rabaa inuu UN iyo ICC iyo adduunyadan dhan burburiyo. Trump wuxuu isu dhigtay inuu noqdo imbaratoorka adduunka iyo America baaba'aysa iyo adduunyada baaba'aysa iyo America wadkeeda noqona oo wax walba anaa ka taliya, anaa rabo, anaa yeela, oo qaanuun dowli ma jiro, maxkamad dowli ma jirto, wax walba ma jiro, I am the one, number one aniga ay markuu yidhaah. Marka wax badan aa soo socda oo khas badan ah, lan UN-ka mar horeba UN ahaynba oo UN-ka iyo maxkamadahan ICC da iyo waxaa loo samaystayba waa dowladaha masaakiinta carabtan iyo waxaan. Marka Xasan Sheekh futureka laga fikirayo haddii ay adduunya qasanta, annaga Berbera waa haysanaa, head of statekeedna waa annaga waa keensanay. Marka adigu waana lagaa helay wixii lagaa rabay oo meherka wuxuu ka dhacay Turkiya, Erdogan Ethiopia u soo socda iyo Soomaaliya. Mar labaadaa seexaysa adigii khashinkaadaba. Marka danta lagaa lahayna waa lagaa seexday, Muuse Bixina waa laga seexday. Marka hadda iyo Ciro waaye inuu sii dhammaystiro sheekada, Cirana jawaabka loo buuxiyo oo mar damba dhegaysanin Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi kharabiidkan, lana hal shimbira waxaa lagu hal dhagaxa saddex shimbir lagu dili: Ismaaciil, Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh. Saddexdii marka hore oo ku heshiiyey inay ayaga cunaan lacagtan oo maxay ahayn MOU ma la dhahayo tii waqooyiga.
Memorandum of Understanding, heshiiskii is-afgarad.
Aakhirkiina Xasan Aakhirkii Muuse kiistiisa oo qaatay ninkan dagaal horaa ka dhexeeyeyba Ismaaciil asiga iyo nimankan maxay ahaayeen DP World. Xasanna marka waxa uu meesha u joogayba waxaan saxiixi kastaada qaada kiistiisa hore u qaatay Xasan. Marka hadda iyo ninkan cusubaa la rabaa in laga sii dhammaystiro meelaha bannaan buuxi ma maqli jirteen, meelaha bannaan inuu buuxiyo ninkan Ciro. Haddii 5tan sano oo mandate ka haysto wax ay isbebedelaan oo balaayo laisku soo dhaweeye asagii iyo Dani laisku soo dhaweeye SSC dan oo dib loo soo raacsiiyo dhinacan kale ee Somaliland, waxoo dhan la rabaa in laisku fuuqo. Marka Xasan waxba uma yaalla meesha ilaan gobolkiisa dhacoy waa loo jeedaa. Sanadka ugu dambeeya wax dan lagaa leeyahay ma laha, adduunka oo dhan dan kama laha. Waa lagu shaqaystay, waa la soo oo diyaariyey, meeshii la rabaa lagu gaaray, waa la gaarsiistay. Wuxuu dhici karaa oo dhacay, wixii laga qaadan kara, wuxuu ka ceshan kara Trump waa ka ceshtay oo lacagtii Switzerland lagu qabtay iyo tii oo meelaha lagu qabtay maxay ahayd wixii frozenna Allahu aclam. Marka Xasan waxaway goranyay gobolkaa dhacway.
Waay.
U fiirsa hadda maaha Xasan keligiis.
Waay, laakiin Laakiin Cornel Shariifow, madaxweynaha inuu yidhaahdo waan isku kiindhiibay Imaaraadow, maantana inaa ibahdishaan ma ahan, ma arkayse shirka iga qaybgeliya inuu yidhaahdo macnihi Maxaa qasbaaya?
Adduunka dhana adduunka. Haye. Too late. Too late.
Maxaa kaga xiran shirkaasi?
Tuugsi wax kale ma kaga xirnaa, wax kale kaga xiran ma laha, laanna madax adagaa imaanaysi oo wax dhexdhac laga heli karo iyo NGO al badanaa joogay. Waa laba shay: NGO inuu keeno meesha oo lacag ku dhaqdo iyo inuu wax soo dhacsan karo soo dhacsado. Wax kale u socda Xasan ma aragtay? Safarada gol dhan waa dulay. Muxuu keligiis u socdaa? Muxuu sida sax u socon laayahay sida madaxweyneyaalka u socdaan? Maxaa werweriya isaga? Muxuu nin kasta booskiisa usin laayahay? Shir ra'iisul wasaare marle agaasima u tagaa, shir agaasima xataa asaa taagan. Asigii dowladiisu waa isleeyihiin. Haddaan ka soo qaadna tii oo Bakaaraha ay ka dhacday, Mukhtaar Robow, Alcadaala iyo kii kale muxuu ahaay
Fartaag.
Kii kale amniga magaciisa ii sheeg. Maxaa geeyey meesha?
Fartaag.
Ma ayagaa shaqa ku leh? Saddex qofaa shaqa ku leh meesha inay tagaan: wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha rugda ganacsiga iyo turbataria dadka leeyahay lacaga canshuura ku shaqle. Laa awqaafna shaqa ma ku laha, warfaafinna shaqa kuma laha, amnina shaqa kuma laha. Hooshooday gabeen, markaasay canshuuro u tageen. This kind of people anoo taliya annaga aa dowladnimada ka wada. Marka adi Xasan maxaa ula yaabaysa adi? Asaga iyo tiimkiis waa isku aqli. Wasiir ku-xigeen arrimo dibad, ay wasiir ku-xigeen oo arrimo dibad iyo batrool iyo Xasan qaabila fiqi airboorka aga hortaga oo Turki ah. Agaasimiyaal oo Xasan qaabila, agaasimiyaal oo Yurub la fadhiya. Ninkii muxuu ahaa, Yoweri Museveni suu fadhiya waa aragtay, lugtaa wejiga loo saaray lugta. Sawirkaasaan aga xanaaqi haddaa og tahay, sawirkaasaan aga xanaaqi foolxumada Uganda oo ku suubinayso. Isagana sida cunug yar oo gabar oo shukaansiga ku cusub oo la shukaansanaya madaxiisa hoos, odaygan inuu iskala fidiye kabta saanku yiri. Marka that kind of man aa rabtaa adiga inaad tiraahd maxaa uu tuugtamaa iyo maxuu yeelaa? Leanna waa daliil, waa dulli, nin dhintay oo isdulay waa ogyahay. Markay levelkiisa iyo qiimihiisa waa ogyahay, meesha uu isdhigay aa la dhigay, meeshaasaa lagu qiimeeyey. Maxaa noo imaanaysa? Waana tuugsanay, waa lacag kuuma hayno, warka waa cad yahay. We don't have any more money.
Marka macnihii shirkan waxaa loogu diiday miyaa tuugsi?
Waxaan ku siina ma hayno.
Inuu tuugsanayaa la og yahay, marka hana tuugsanin, hanaga wasaqaynin weeye meeshaan.
Bes. Bes 200 oo NGO ah yimid, oo laba shirkad oo wakaalada NGO ah, dhowr iyo 20 qof oo prime ministers iyo madaxa isugu jirto, dad investment run u socda iyo NGO yaalkaas in investmentigaasi wixii nadiif ah la qaybsado oo loo qaybiyo. Laakiin NGO Xasan oo la ogyahay meel uu geynayo, scandalist meel walba taalla. Nin maxaan lacag kuu siina adaba lagaa qabtay 700 milyan, why should he give you more? Marka waa tan meesha wax u socdo, noloshiisa dhana waxay noqotay igu soo shuba. Waddankiina khallaasaha ka socday dadka ma moog yihiin.
Waay.
Sida wuxuu Cadaali iyo Rogo
Su-aal haddaan ku weydiiyo, madax Cornele, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo diiday shirkaasi, sirdoonka Imaaraadku la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Shirkan waan idin tuugayaa, waan isku kiindhiibay, ha layga qaybgeliyo."
Haye.
Waxay ku dheheen: "Kaama qaybgelinayno, haddii warka aabadisidna siro badan oo aan kaa hayno bannaankaan dhigaynaa." Sirahaasi waxaa loo sheegay inay ka mid tahay isaga oo qabiilaadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah uu u tashanayo shirqoolkooda, sida Digil iyo Mirifle iyo Daarood, isagoo ma arkayse Shabaab la shaqaysanaya, isaga oo ma arkayse kabi kabi ciyaaraya, haddaa i fahmi kartid.
Waxaas meesha iska dhig. Waxaas ka daran waxa waaye islaamihiisa maxaa laga duubay dhahiyey gabdhihiisa.
Saasayba dheheen be.
Gooni taas.
Qoyskiisii shaksi shaksiyan qoyska shaksi shaksiyan fiidiyo Fiidiyo kaaga haynaa la yidhi.
Anaa mar horaan kuu sheegay. Mar horaan kuu sheegay khamartan dudublay iyo khaasatan iyada wax laga duubayaa ka badan waxaas laga duubay.
Imaaraadka marka waxaasiba uu sameeyaa miya?
Imaaraadka dee ase ma samaynayo, Kofi Gaaba samaynaysa, ase naftiisaa lagu hayaa. Maxamed Ibrahim naftiisa carabtoo dhana laga haya, Xasan keligiisa maaha. Hadda caawa ilaahan kugu dhaarshay, waa aragtay ninkii Urdun wuxuu ku kacay Trump hortiis inuu ooy wax yaraa ka dhinneed. Ma fiiriseen press conference ninkii Urdun wuxuu sameeyey?
Ku soco, u sheeg dadka.
Automatic wuxuu yidhi waxaan qaadaa 2000 oo caruur ah oo jira ya. Marna dadkan waxay sheegayaan ma ogolin in lasoo barakiciyo. Automatic markuu Trump hor fadhiisto waxaa la yidhi adig fiiri, berri waa muddadii aad dhiibi lahayd 180 milyan lacagtii ahayd dayactirka diyaaradaha F-16-ka aan kaa gaday, berri yaa bixinayaa la yidhi. Wax yar waaye 185 milyan, carab asaa iska bixin kara, wuxuu dhacayo ka dhici kara. Berriyay ku aan dirtaa, maantana asaa la wacay. Automatic wuxuu yidhi 2000 oo caruur oo xanuunsan, 2000 oo caruur marka uu qaado, 2000 caruur aabbihi hooyo ma dhalino. Yani automatic wuxuu qaadaa 2000 iyo 4000 oo dhashay ayaga 6000. Asoo fadhiya telephone dir la yidhi hadda aad la geeyey Jordan. Asoo fadhiya waxaa la yidhi waa inaad siisaa Daanta Galbeed Nuskeeda waa inaad dejisaa waddankaada, dhul inaad ugoysaa hadda intay joogto. Maya, saas maaha. Siisi aan sugaa kulaha markuu kula kulmo. This kind politicada dadka markay ka qaldan tahay ama ay siyaasadda waddanka ku kooban tahay hal shakhsi sida Siisi, Urdun, Xasan Sheekh soo raba oo kale, hal shakhsi markay siyaasadda ay ku aruurto, waddankaas waa waddan khasaar. Maxaa la rabay horta? Carabta intaysan tagin bu asagana tagin, kan Urdun Siisina tagin, wixii kala tagin, waxay isugu yeereen shir degdeg ah. Goormaa la isugu yeeri? 15 bili kadib. Shir degdeg maa la dhahaa ka 15 kadib? Nin kulle aniga waa gadanaa meeshaan, waana qaadanaa, mana gadanayay. I will open to the hell. Sabtidii hadday bixin waayeen, yani Jaamacadda Carabta ha isku timaado aawa muslimka. Shirka intaada tagin waxaa la rabaa horta inaad fadhiga gashaan, hal halna inaad tagtaan waaba khaladba. Markaad shirka gashaan, go'aan isku raacdaan, dhexdiina iska doorataan saddex madaxweyne, afar madaxweyne, hal mar u taga idinkoo wada aragtida ummadoo dhan waxay tahay. Hadda wuxuu ka shaqeeyey Trump waxa waaye shucuubtii hadda inay kacdo u badi. Waana shucuubta dadkan waxaan ka cabsanaa shucuubtooda inay ku kacdo oo Middle Eastna foodo ka kiciyo. Trump waxa uu tagay, fiir, soo Maraykanka soo wacayaan kuu sheegaa, Yurubtii iyo Carabta intaysan isqabanbo labalaba waa u deeriyey moogtahay Trump si ay hal gacan u noqonin. Muxuu sameeyey xalay? Habeen hore wuxuu yidhi Putin oo telefon u dir, wuxuu yidhi: "Putin, dhegeys, waxaan kuu sheegaa, waxaan jeclaan lahaa Ukraine dhan inay Ruusiya ka mid noqoto." U fiirsay hadalkaas.
Haye.
Jaa Yurub waxaar ku fadhiisiiyeen. Adduunku waa karkaraay. Markaan idin leeyahay waxa waye Xasan Sheekh annaga lacab ciyaali noqonay wax adduunka socda. Wuxuu yidhi intaa qabsatay iska dhaafee, taas waa tagtee. Laakiin Ukraine oo dhanba waxaan ka cabsi qabaa kulahaa inaad adigu qaadato, laakiin Ukraine waxaan ka rabaa macaadinta. Kii yaraa kulaha macaadinta waa ku siinaa, laakiin waxaa isiinaysaa muxuu ahay security iyo amni iyo damaanadiisi inuu Ruushka isdilaynin. Adiga waxaa la yidhi horta xaggee geysa 300 bilyan aan ku sii xisaabteedan kaa rabaa. 300 bilyan ay Maraykanka ku siisay inteed marisi ase, balse mandate ma lihidaa la yidhahda, mandateka waa kaa dhacay, doorasho gal, madaxweynaha ku bedeli doona. Yay Ruushka la hadlayaan. Yurub xaalay ku fadhiisata. Marka u fiirsiya mashaakil kale Yurub wuxuu geliyey, canshuuro ku furay say tii oo Jacques Chirac markii Ciraaq kow la weerarayay. Jacques Chirac Carab dhan oo ku weeraray, Carab ma loo hiilin kara mogta, Carab waa nacas. Carab dhan oo ku weeraray, wuxuu yidhi anaa Yurub ka mas'uule, wanimaha weerarka Maraykanka keligiis qaada, UN-ka vitanka dhiibaaye, igu taageera, codadkiina siiya. Waa ka jejeesteen kelmadooda sheegay. Ciraaq maalinta loo dhameeya sir Carab idinkana hal halay idinku dhammaatay Ciraaq maalinta loo dhameeya. Marka Yurub dhan, that's why Yurub dhan waxaa arkaysaa Maraykanka meesha farta ku fiiqo aamiin inay ka daba dhahayaan. Marka Yurub hadda wuxuu ku mashquuliyey Ruushka Ukrainian siina, Ruushkana madinka celinaya, iska celiya haddaa iska celin kartiin. Kow wuxuu ku mashquuliyey, wuxuu sameeyey wasaaradda la dhahay wasaaradda iimaanka. Ebedkaa ma maqashay wasaaradda iimaanka la dhahay? Yurub wuxuu yidhi diintay ka tageen, diintii loo soo celiyey.
Trump dhahay miya wasaaradda iimaankan u samaynaa?
Adduunka mala socoti, waaba sameeyey. Muxuu sameynaa? Wasiirna uu
Waa sida dowladdeena Soomaaliya, wasiirka diinta islaamka oo kale.
Waa kaas. Hadda wasaaradda diinta in loo soo noqdo waa isiri akhlaaqday ka tageen Yurub, akhlaaqdan waxay u tageen diinta iyo kiniisaday ka tageen. Buk wax la dhahaay nin inaagna ma saddex jin saddexaad wax la dhahaay ma jira. Akhlaaqa familka laga tagay, iimaanka in loo soo celiyay rabaan Yurub. Wasaaradda dhan la suubiyey, FBI da kusoo jeestay iyo CIA da. Wuxuu samaystay nin la dhahaay Elon Musk, waa xeer hanti dhowraha guud ee wasaaradaha oo dhan ba.
Trump waxaa ka soo dhow inuu dhaho xijaab hala qaato dumarka adduunka oo dhan.
Maya, hadda wuxuu u magacaabay ninkan la leeyahay Elon Musk oo milyaneerka inuu yahay ninka awoodiisa maalin. CIA da lacag ma bixin karto, arrimaha dibadda lacag ma bixin karto, FBI da lacag ma bixin karto. Asaaba waxa uu yahay hanti dhowrka guud ee Maraykanka. Yani Maraykan uu qasay dadkii dhan Maraykanka, shaqaalihii oo FBI da, CIA da. Wuxuu yidhi 7000 oo shaqaale iscasila, shaqaale cusubaan qoraani.
Marka Carabtii ayagoo aan shirin inuu hal hal u wacdo keenay, kaale adiga, kaale adiga. Aniga waa isuba isiri, Masarna waa qaaday reer Gaza, kuwana waa qaadayaan Urdun, waana kala qaybsanayaan.
Marka marka warbixinta Daraad aan sheegaynay Xasan inuu macnihii 960 bilyan mashruuca ee hal gobol oo Soomaaliya in la dejiyo Falastiiniyiinta, sida gobolka Bari, sida ma arkaysa macnihii Sanaag ama Shabeellada Hoose iyo Baraawe, macnihii warbixintaasi way fadhidaa Soomaaliya.
Ghazana anaa qaadanayo. Waay aa loo wacay Cirro hadda saa loo buunbuuninayaa? Idinka dadka waxay ka fikiraan, mogtahay, mustaqbalka fog ee aragti fog ee dalka leeyahay. Cirro maxaa loo wacay hadda? Maxaa gacan loogu siiyey buurahan Calmiska inuu dagaalkan gala hadda? Ninkan 20 sanad meesha ka fadhiya hadda maxaa keenay inuu dagaalka galo? Ayagoo waddanka dhan ku farcamay dadkaas. Hadda rabaa Maraykanka inuu meelahaas safeeyo, ilan xoog muu ahaaye inuu dad soo dejiyo, dadkiina ay mujaahidiin kale meesha soo degaan, hadhowda Geeska Afrika dhinaca kala. Marka waa in la safeeyaa buurahaas. SSC waa in lagu celiyaa meeshay joogtay oo la kala qaybiyaa nuskii oo Puntland inta in loo sameeyo confederal Puntland iyo Somaliland ma dheera. Xasanse waxaa loogu diiday waxa waaye ninkan boodbooda waay mo marka uu arkay Cirro naazim automatic amiirka Khadra loo hadlay iyo Farmaajo.
Farmaajihii uu dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa u dhiman inuu istoogto uu dhahay.
Automatic, ya. Warkaas ka bax, warkaas ka bax, togsi aa yimid markaane automatic Farmaajo loo hadlo wuxuu amiirka Khadar ma ii saamixi kartaa inaan 2 daqiiqa la hadlo? Inuu Khadar tago rabay oo dadkan ku jibiyo intuu Azerbaijan tagin ee Khadar dabaalmay. Carab waa iska jecel yihiin. Ralli ah waa la yidhi, Xasan stop, meeshaada naga joog. Azerbaijan waa tuu carray. Azerbaijan muxuu ka doonay marka? Koofi gaabta marka waxay rabtaa Xasan sanadka ka dhiman in waxaas dhan laga dhameeyo hadda. Maxaa kuu soo haray? Carab waatan u dhammaatay. Islaamka iyo Carabka maatan hadda Gaza waa la qaadanaya, jidka Indiya ka imaanayay ilaa
Barnaamijkan macnihii silsiladan iyo jidkan iyo tareenadan sanada ka horaan ka hadli jirnay meeshaasi dadkaasi in la barbixin doono ha.
Hadda haddii laga celinin aan laga qabanin lana sabtiga u fiirsa, hadday sabtiga weli wuxuu yidhi hal hal iyo laba laba waa dhammaatay, hal mar aad dhiibaysin waxaa haysin oo dhan oo nool waynan ahayn hubkeenna iyo Israa'iil. Aniga askari ma keenaya isli, laakiin dadkii burburiyaa dhamaystiraa waxa dhiman Falastiin oo dhan ya. Urdun waxaa la yidhi haddaad diiddo adigana waa ku jirtaa xisaabta, lan Falastiin waa saaran tahay. Masarna hadday Seenaa diiddo beri danbuu qaabila. Urdun meesha waa kasoo cararay, wuxuu yidhi anu intaasaan samayn karaa ee waxaan sugaynaa markaad qaabisho Sisi yaan arkaynaa, waxaan ka tashan doonaa oo xagga aan geyno fadhiga aan geyno wadamada Carabta shirka degdega jamare sirta dhan og tahay America iyo Israa'iil og yihiin. Maxaa laga fadhiisanaa marka? Intaan la teginaa la fadhiistaa.
Way.
Ha.
Cornele, annaga marka macnihii Falastiiniyiinta nafsadeenna Suudaan la rabay in la geeyo teeramkii hore Trump siduu heshiis kula galay Laakiin hadda annagaana lagu bedelay, annagana waa nala soo wadaa Soomaan.
Waa la geynaa. Mayo, Sudaanna waa la geynaa. Ayaamahan burhaana socda mujeedo, ninkii waa loo dhameynaa Xamidity, meel kasta laga qabsan waaya. Hadda in la dejiyaa la rabaa dagaalka Suudaan la dhameeyo oo Xamiditina iska bax la yidhaho, meelaha iska tag ama la dilo. Dadkan waa kugu shaqaysana, ayagaana ku dilaayo mogti. Waa tan Suuriya laga dhamaystaa, Suuriya nafteeda nusaa laga dejina. Suuriya waa ninka hadda xalay la fadhiyay oo wadahadal kula jira Benjamin Netanyahu, asaasoo daawan jiray dadkiisoo dhan. Suuriya waa tan hadda laga dhamaysto wax walba, wax walbaa laga dhamaysta.
Ninkan wadaadka ah oo Jawlani la leeyahay oo ma arkaysa macnihii ay raadin jireen reer galbeedka maantay macnihii Israa'iil oo xataa duqaynaysa hadday rabto Suuriya kama hadlayo Sooma.
Waxay haystaa 15 kiilo oo caasimada waxa u jirto 15 kiilo dhulalka ay qabsatay, ma ka hadli karo. Iyadaaba keentay, ayadaana soo daaweysay, ayagaana soo daaweyn jiray. Ninkan waa iska joogay meesha adoo nin 10 malyan lagu raadinayo fi yowm waleyla, maalin iyo gudahooda laga dhigay nin Carabta dhan ay qaabilaan. Carabta dhan sanduliya lagu yidhi taga hana idin yimaado. Sacuudigana ka bilaabo la yidhi barke meeshaa ku dhalatay adi meeshaana kusoo kortay. Ninkaa marka hore Abubakar Baghdadi uu gacan saala lahay ninkii Daacish asaasay Kadib waa dow jabhadiisa gaarka samaystay, Annusra ma Nusra ma la yidhaaha. Marka xataa Turkiya qayb uu ka yahay. Xataa Turkiya ha umalaynin Turkiya inuu Soomaali jecel yahay. Turkiya waana jecel yahay. Maalin abaaro noo yimid, gala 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 gala. War meeshaan masaalix wadan, masaalix wadan yaa laga fikiraa, masaalix wadankaa socota. Turkiya dantiisa Etoobiya ku jirta. Cira hadalkiisa waxaa ku jiray iyo ninkii DP World haystay. DP World ninka haysta wuxuu yidhi, "Ethiopia is very"